Hay-adda lacagta adduunka ee loo yaqaano International Monetary Fund ayaa soo saartay saadaashii u dambeysay ee kobaca dhaqaalaha dunida ee sanadka 2026, iyadoo sheegtay in dhaqaalaha caalamku uu kobci doono si guud 3.0%, halka sanadka 2027-ka la filayo inuu kordho 3.4%. Hay-adda lacagta adduunka waxa ay sheegtay in hoos u dhaca kobaca dhaqaale ay sabab u yihiin colaadaha juqraafiyadeed, kororka qiimaha tamarta iyo hubanti la'aan ganacsiga caalamiga ah, inkastoo maalgelinta tiknolojiyadda ee garaadka macmalka ay waddamo badan taageerayso. Maraykanka oo ka mid ah dalalka ugu dhaqaalaha weyn dunida ayaa la filayaa inuu sameeyo kobac dhaqaale 2.3%, halka Shiinaha lagu saadaaliyey 4.6%, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah dhaqaalaha waaweyn ee ugu koobca badan dunida. Dalka Hindiya ayaase sii haysta kaalinta ugu sarraysa kobaca dhaqaale ee dalalka ugu dhaqaalaha waaweyn dunida, iyadoo laga filayo kobac dhan 6.4%. Dhanka kale, dalalka Yurub ayaa wajahaya kobac dhaqaale oo gaabis ah. Jarmalka ayaa dhaqaalihiisu samayn doonaa kobac dhaqaale oo lagu saadaaliyey 0.7%, halka Faransiisku kordhi doono 0.6%. Boqortooyada Ingiriiska ayaa samayn doonta kobac dhaqaale 1.0%, halka Jabaan iyaduna lagu qiyaasay 0.6%. Dalalka dhaqaalahoodu korayo ayaa weli ka kobac badan dalalka horumaray dhaqaale ahaan. Nigeria waxaa la saadaaliyey in kobac dhaqaale oo 4.1% samayn doonto, halka Baraaziil 2.4% dhaqaalaheedu kordhi doono. Sidoo kale Sacuudiga ayaa lagu qiyaasay 1.7 inuu kobac dhaqaale samayn doono, iyadoo dhaqaalihiisu uu weli saameyn ku leeyahay isbedelada qiimaha shidaalka dunida. Hay-adda lacagta adduunku waxay sidoo kale ka digtay in khataraha ugu waaweyn ee dhaqaalaha dunida ay yihiin sii socoshada colaadaha Bariga Dhexe, carqaladaha ku yimaada ganacsiga caalamiga iyo korarka qiimaha shidaalka. Si kastaba ha haatee, hay-addu waxay tilmaamtay in haddii xasiloonida dib loo helo iyo maalgashiga garaadka macmalka uu sii xoogaysto, dhaqaalaha caalamku uu dib u heli karo koboc wanaagsan sanadka 2027.